Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xaaladda waxbarasho ee caruurta gabdhaha agoonta Boondheere waa xaalad aada u wanaagsan, jawi degan, caruurta ay ku qanacsan yihiin, waalidiinta ku qanacsan yihiin, annagana aan ku qanacsannahay. Aada iyo aad way qurux badan tahay xaaladda waxbarasho ee caruurta. 100% waxay adduunyada kama jirto, laakiin inta u badan waxaan dhihi karnaa sidii loogu talagalay u qurux badan tahay shaqada. Waxaan ahay maamulka xarunta gabdhaha Boondheere, Maamo Nuurta Maxamed Cadow. Hagidda dhammaan shaqada hadday ahaan lahayd head teacher, macalimiinta aan shaqooyinka jadwalkooda loo kala diro, hadday ahaan lahayd kushiinka iyo cunada ardayda, boarding waaye meesha, hadday ahaan lahayd dugsi qaraanka in lagu ilaaliyo, hadday ahaan lahayd jiifinta habeenkii, iyo waa jadwal shaqo oo 24 saac ah oo jirooni ah, laylintiisana Ilaahay ka sokow anaa mas-uulka ah. Haweenka macalimiinta ah faa'iido badan ayay u leeyihiin caruurta, special caruurta dugsiga hoose dhexe. Waa uga jijilcan yihiin, way ka fahmi ogyihiin ilmaha yaryarkaa, ragga way ka fahmi ogyihiin tarbiyadii, wax u sheegistii iyo dulqaadka laftirkiisa. Cunug yar markuu ninkan dhalinyarada uu dhibo ama cashar ka shaqeyn waayo, inuu aad u xanaaqaa laga yaabaa, laakiin hooyada waxbay xiirinaysaa gabadha. Marka waa uga firfircoonnahay, waa uga naxariis badannahay. Taas waa aniga laftirkeyga 15 sano bare jeesa dugsi hoose dhexe ka shaqeynaya ahaa, 10-ka sano ugu dambeysay na maamula ahaa. Marka macalinka mar walba, macalimada gabadha ah haddii loo siiyo fursad, way uga wanaagsan tahay cunuga yar fahamkiisa, aaday ugu dulqaad badan tahay marka la fiiriyo ragga. Wallaahi waxaa la sameyn karaa in bulshada laftirkeeda ay fursadii macalinimo ay hesho gabadha. Gabdhaha sidaa ogtahay iyo ragga fursadaha shaqo ee marka horeba u sinaynba, taasay hoosgelaysaa in fursadda macalinimo naftirkeeda gabdhaha la siiyo. Gabdhaha u badan kalkaaliyaal iyo waxaa si haystaan jaamacadaha, xafiisyada inta u badan dumarka qalinkooda shaqeynaya aada u yaryahay. Taas unbay lamid tahay gabadha macalimadda ahna fursadda dugsi hoose iyo yaryarka iyo xanaanooyinka marka iyada loo siiyo inay ka shaqeyso, waxay ila tahay in wax badan looga faa'iideysan lahaa. Laakiin fursad yaaba marka hore laysku haystaa. Horta gabadha ma timid. Shalay waxaan dhihi jirnay gabdhaha wax ma bartaan, ma tagaan iskuulada, sida guurka degdeg, cabashooyin badan. Laakiin hadda gabdhihii wax way barteen, alxamdulilah. Wacyigelin iyo dadaal badanaa la sameeyey. Gabadha wax baratana way ka saamaneyn badan tahay, waa bulsho wax baratay, way ka saamaneyn badan tahay wiilka wax bartay. Sida aan dareemeyno, qofka shaqsiga ee ragga ah markuu wax bartay ama uu baanalka xafiiska soo istaagay, inuu dadka inta badan, ma wada dhahay, laakiin markii aan ka sameyno qiimeyn guud, gabdhaha inay uga fiican yihiin waxyaabo badan, naxariista, musuq maasuqa, dulmiga inay uga faa'iideysanayaan, oo xataa shaqooyinka fursadaha marka la yiraahdo wiilka xafiiska uu joogo, gabdhaha inuu walaashiisoo kale kusoo dhaweeyo oo shaqadii ay fursado inta badan ay u heli waayaan laga yaabaa. Marka taas unbay lamid tahay macalimiinta gabdhaha ah si gaara in loo cilaameeyo oo yaa macalin raba la yiraahdo. Kuliyadaha way joogaan gabdhihii, wax way barteen, laakiin maba helayaanba shaqadii. Marka hore waxaa la isku xiray wadooyin dheerdheer oo dumarka ay aada u yartahay inta kasoo fakato. Marka in laga faa'iidi lahaana u malaynaa haddii gabdho badan la sii lahaa fursado badan ay taalantigooda bulshada uga faa'iideyn karaan. Shalay maanta waa ka duwannahay horta, alxamdulilah. Berina kasii fiicanaan rajeyneynaa. Waxaa la sameynayaa waa wax dhaqan ah oo nala degayaa jirto, in marka horeba fursadda xaafadii ay waalidka kasoo bixiyaan, in labada cunug horta wiilkii gabadhi Aabbaha iyo hooyada ay u siman yihiin. Marka wacyigelin badanaa la sameeyey. Hadda laftirkeeda waalidiinta gabadhayda way ka naxariis badan tahay wiilkay ay aaminsan yihiin, laakiin waqtiga hore ma jirin. Gabar maxay ii tahay jirtay, reer kale u geynay waxa aan u faa'iidiyo. Laakiin dagaaladii iyo duruufihii markay bateen, hadda faa'iidada gabdhaha ay bulshada u leeyihiin, ay qoyska u leeyihiin, ay gurigooda u leeyihiin, cid walbaa dareemeyso. Laakiin awal ma jirin. Kasii fiicanna waa rajayneynaa, laakiin waa in fursadaha shaqooyinka hoose gabdhaha ay helaan, shaqooyinka hoose, xafiisyada hoose, macalimiinta, in ay gabdhaha naftirkooda fursadahooda la siiyo waa aaminsanahay, si ay dhiirigelin ay ugu noqoto. Kudayashuu rabaa ardayga qofkan wax bartay, wuxuu rabaa meel uu shaqo tago, waqti uu soo gubay, waxbay soo qabatay. Haddaanan ayna helin doorkeedi, wiil kale loo odaga siinayo shaqada loo raadinayo, lala murgaayo, sababtoo xaasaa biil ka rabtaa le, wiilkii fursadaha loo raadinayo. Marka gabdhihii ma helayaan. That's why gabdhaha inay wax bartaan marka horeba culeysyada niyadjab ay ku noqoneen. Laakiin gabadha haddii howlihii hoose, isbitaaladii oo kale inay ku bataan, waxbarashada oo kale, dugsi hoose dhexe special, waxaaba dhihi lahaa dumarka loogama wanaagsano, iyo dhiirigelin badan in dumarka loo sameeyo naftirkooda oo la yiraahdo fursadda waa heleysaan, oo naftirkooda ay ku dhiiri karaan. Laakiin haddii caqabadaha inay fursadaba helaynin ay meesha taagan tahay, way yaraaneysaa inay soo istaagaan. Horta bulshada isku fahan ma ahan. Waalidiin badan oo waxaa jirto iyo dugsiyo oo dadkooda waalidiinta ay aad iyo aad active u yihiin, dugsigii kala qeyb qaadanayaan, baahiyada jiro ka warqab badan sameynayaan, booqashooyin ku sameynayaan. Qaarkoodna waalidiinta ayagaaba cunugan iskoolka keen looga keenay oo ka dhacsanba marxaladaha waxbarashada ay ka dhacsan yihiin. Ayagaaba laga yaabaaba cunugan waa weyn yahay, ma iskuulkan geysta, lacag lagaama rabee. Markaa dhahda maxaa la isiinaya iskuulka, waa geynaya cunugtayda aniga saaka sambuusay ii wareejinaysaa, kana ii sameynaysaa, anayba xoog ii tahay, maba ka maarmibo, ama ciday kasoo shaqeynaysaa, ama saas cunugeyga anaaba u baahanbo, maxaa laga faa'iida waxbarasho? Morally dadka waxaa umaleysaa kastoo isku mid maaha. Dadka qaarna ilmahooda way u taagan yihiin inay wax bartaan, inay marxalado qurux badan ay dadka kala qeyb qaataan, waa diyaarsan yihiin. Dadka qaarna asaab wuxuu ku dhahaa ilmaha iskoolada maa la keeno, maa iskoolada geysiin. Baraarujin iyo wacyigelin markaan deegaanada u sameynayno, iskoolka hala geeyo, beesa maa ku qaadan rabtaa, maxaa cunugeyga ka faa'iida iskoolka haddaan geeyo? Qaarkood inay ka dhaadhacsantaaba laga yaabaaba. Marka dadka isku fahan ma aha, laakiin waalidiinta door ay leeyihiin inay macalinkii ay la sheer gareeyaan, cunuga maxaa ka qaldan, su-aalihii ma ka shaqeeyey, maanta maxaa lagu soo qoray, taariikhda inay la socdaan, macalinka u mahad celiyaan kii wanaagsan, kan kale ay maamulka la fariistaan, cunugan wax ma baranin, xaaladahan culeysaan dareemeyna, dugsiga ma yimid, ma dhexduu istaagay. Marka waalidiinta inay la falgalaan goobaha waxbarashada wax badan oo doorahay qaadanaysa, waana loo baahan yahay. Haa, guddiyada waxbarashada ee dugsiga iyo guddiyada wasaaraddaba. Iskuulka wuxuu ka mid yahay afaraatanka iskuul oo dowladda ay macalimiinta mushaarka siiso oo active-ka oo shaqeynaya uu ka mid yahay. Guddi waalidiin oo ilaa 15 gaar ayaan leenahay. Inta badanna waalidiintii iyo deegaankiiba isugu jiro. Marka ka warqab badan iyo wada shaqeynaa jirto, tabarta intay rabta hala ekaato.